Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka biyo diiday muddo kororsi oo miiska soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo dowladda ku wargeliyey in uusan aqbalayn mar kale muddo kororsi kale, sidoo kalena uu qabsanayo doorasho. Haddaba muddo kororsiga uu miiska soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh, diidmada Lafta Gareen maxay ka dhigan tahay inay aqbalaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor? Waxaan soo koobaynaa warbixin ku saabsan kulanka madaxweyne Xasan Sheekh uu iminka la leeyahay siyaasiyiinta ama saddexda maamul goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Qoor waa Koonfur Galbeed oo ay kala hogaamiyaan Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Maxay ka dhigan tahay in muddo kororsi ay samaysato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Mucaaradku arrintan ma og yihiin, mase yeeli doonaan? Waa soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayuu si toosa isugu dhiibay si uu u aqbalo ee dalabka madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in muddo kororsi loo sameeyo 2 sano ah ilaa iyo 3 sano ah, madaxweynuhuna uu si weyn u danaynayo, sidoo kalena la warinayo inuusan mar kale doonayn inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka ee yaalla Villa Soomaaliya uu xilligan ku fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe muxuu ku bedelan doonaa inuu muddo kororsi siiyo madaxweyne Xasan Sheekh? Waan isla eegi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, sida aan xogo ku helnay, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka biyo diiday dalab uga yimiday madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo ahaa in hay-adaha dowladda, haddii ay noqon lahayd golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan madaxtooyada, loo sameeyo muddo kororsi 3 sano ilaa 2 sano u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu doonayo in muddo kororsigaasi uu sameysto. Waxauna halkan ka waa dhowr ajende ayuuna halkan ka leeyahay oo damac ayaa halkan uga jira madaxweynaha, waxaana qayb ka ah in madaxweynuhu uu doonayo inuu dhammaystiro waxyaabo qabyo ka ah sida dastuurka, doorashooyinka qof iyo codka oo xilligan ay isku diidan yihiin mucaaradka, dastuurka oo ay isku diidan yihiin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhowra. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhanka kale waxaa laga soo warinayaa in uusan mar kale doonayn inuu waa u tartamo xilka ugu sarreeya dalka, maadaama uu aaminsan yahay in waa inaan mar saddexaad lasoo dooranayn sida uu aaminsan yahay. Sida iska caadiga ah siyaasiyiinta Soomaalida, ama waa iska yar tahay in madaxweyne Soomaaliya jooga intuu doorasho xur iyo xalaala qabto ama loo dhan yahay qabto inuu mar kale kursiga filada kusoo laabto, asigoo 4 sane ilaa 5 sano horey usii joogay ama usoo joogay. Inuu mar kale soo laabto waa iska adag tahay, waxaana la aaminsan yahay inaysan dhici karin ama aysan suurtagal ahayn. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee dibadjooga ah waxay waqtigooda iyo dadaalkooda isugu geeyaan, mid walba oo kursiga waayana waxuu waqtigiisa geliyaa sida uu kusoo saari lahaa mid cusub, sidoo kalena filada uu uga saari lahaa midkii horey u joogay. Haddaba sidaa awgeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uusan aaminsanayn mar kale inuu kusoo laaban karo kursiga ugu sarreeya dalka. Sidaa awgeedna waxa uu doonayaa in 2 sano muddo kororsiya uu samaysto, madaxda maamul goboleedyada uu ka saxiixto oo ay ka mid yihiin ama ay ka mid yihiin Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe, oo lagu daray in Axmed Madoobe oo xilligan uu doonayo inuu la heshiiyo. Intaas haddii uu ka saxiixdo, waxa uu geysan doonaa kalfadhiga ama baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku xiran tahay sidii ay u baasgareeyaan arrinkaasi iyo sidoo kale sidii ay uga soo horjeestaan. Sidaa awgeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu samaysto muddo kororsigaas, waxay macnahaan ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ay markaasi la arki doono ama ay muujin doonaan soona bandhigi doonaan awoodda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, oo waa ka dagaalami doonaan arrintaasi ama waa aqbali doonaan. Labadaas uun ayay mid tahay. Haddii 2 sano uu ku darsadana, waxaa la aaminsan yahay inuu laba kalena kusii darsan doono intii doorashooyinku ama la qabanayo doorashooyin isjijiid ah, muddaduna ay aada u dheeraan doonto oo dalka doorasha aysan ka dhici doonin muddo 5 sano oo ilaa iyo iminka soo aadana. Haddaba madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a ayaa arrintaasi madaxa u lulay, oo ay ka mid yihiin Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, oo la aaminsan yahay inaysan iyagu waxba ka diidi karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana laysku yidhaahdaa ama dadku ay ku magacaabaan kuwiin madiido, oo dadaan waxba diidi karin ayaa loo arkaa. Ninka lagu magacaabo Lafta Gareen ayaa asigu arrintan si weyn u diidan, waxa uuna halkan ka arkaa in madaxtooyadu ay raadinayso dhabbihii ay kula dagaalami lahayd ama ay ku dili lahayd Lafta Gareen ama ay uga takhalusi lahayd, sida aad u taqaanba.
Haddaba su-aale ayuu miiska soo saaray oo waxa uu leeyahay Lafta Gareen: muddo kororsi dhowr jeer ayaan horey usoo samaysanay, mar kale haddii aan samaysanana wax la aqbali karaa dabcan maahan, dadku inay mar kalena doortaan ayaan rabnaa, waa inaan doorasho galnaa, iyo hadallo kale ayaa laga soo warinayaa inuu miiska soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaase dadaal iyo juhdi badan gelinaya sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeen damacooda ah in mar kale ay muddo kororsi 3 sano ay samaystaan hay-adaha dowladda, haddii ay noqon lahayd baarlamaan iyo haddii ay noqon lahayd golaha wasiirada intaba. Baarlamaanka Soomaaliya oo Aadan Madoobe uu hogaamiyo oo u janjeera dhanka Villa Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa in arrintaasi ay u dhega nuglaan karaan, sidoo kalena ay meel marin karaan. Laakiin waa eegi doonaa haddii baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi meel mariyaan, si lamida dowladdii madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi 2 sano ah loogu daray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii uu hogaaminayay ayaa arrintaasi diiday, qoray ayayna u qaateen, waxaana ugu dambeyn Farmaajo lagu qasbay inuu isu dhiibo oo mucaaradka Soomaaliya uu isu dhiibo, sidoo kalena uu ka laabtay muddo kororsigii uu samaystay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh ma laga aqbali doonaa mise qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintaasi wax ka og, iyadoona dhinaca kale lasoo warinayo in xubnaha mucaaradka qaar ka mid a oo madaxweynaha ay iskala soo jeedaan hal beel ay si weyn u doonayaan in madaxweynuhu markan ka haro tartanka, sidoo kalena nin ay isku beel yihiin madaxweynaha mar kale loo dhiso xilka madaxweynaha, maadaama ay aaminsan yihiin haddii madaxweynuhu uu soo tartamo mar kale in aysan waxba halkaasi ka heli karin, codadka madaxweynahana ay u wareegi doonaan dhanka beelaha kale, haddii ay noqon lahayd Dani, Saacid iyo sidoo kale rag kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid aan la inkiri karin waa in madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu mar kale tartamo ou noqon doono siyaasiga ugu codadka badan. Haddana codadkaasi waxay ka cabsi qabaan mucaaradku inuu ku ciqaabo oo uu u wareejiyo qof kale, iyagana uu dhaafiyo 4tii sane ee mucaaradka ay ahaayeen juhdiga badanna ay bixiyeen, sidoo kalena xitaa qaarkood ay naftooda halis u geliyeenna ay noqoto hal bacaad lagu dhisay oo madaxweynuhu oo codadkiisa ku ciqaabo. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay waa ku qasban yihiin in ay madaxweynaha heshiis la gaaraan oo iska daayaan inay kala hortagaan gacan hubaysan. Haddaba waa eegeynaa wixii soo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu mar kale dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu mar kale doonayo inuu kulan kula yeesho hogaamiyaha dimbiilaha ka ah dhanka dowladda federaalka Axmed Madoobe. Laakiin xilligan u muuqda inuu noqday nin dowladdu ay si weyn u raaraadinayso, Kismaayona ilaa iyo dhowr jeer madaxtooyada ama madaxweyne Xasan Sheekh uu ku laalaabanayo sidii uu uga fushan lahaa ajendo dhowra oo aan Axmed Madoobe la-aantiis meel mar noqon karin. Axmed Madoobe lama ogo waxa uu ku bedelan doono muddo kororsiga dowladdu ay raadinayso oo Axmed Madoobe ay doonayso inuu mar kale u saxiixo. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu helo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo lagu diray Axmed Madoobe, haddii ay u saxiixaan muddo kororsiga, golayaasha baarlamaankana ay meel mariyaan, waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu ku guuleysan doono arrintaasi, mucaaradkana si fudud lagu jiirin doono. Haddana Axmed Madoobe ayaaba sidaas diidan oo mucaaradka ayuu saaxiib ama waday siyaasadeed leeyahay. Haddaba mucaaradka sidee arrintan u geli doonaan, sideese ula falgeli doonaan, maadaama Axmed Madoobe iyo Deni ay ka mid yihiin golaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi, sidoo kale in ay qeyb ka yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.